يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadhigan waa fadhigii labaad. Maadaama Sheekh Cabdixakiin aada dhamaysay, aada nooga soo hordhicii asxaabada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aad ka soo warantay, Sheekh Cabdixakiin, nooga sheekee ama nooga waran asxaabiyada kuwa ugu muhiimsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed, saa u sheegtay, intii hore waxay hordhac saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim. Ninka ugu qaalisanaa uguna muhiimsanaa wuxuu ahaa Abubakar radi allahu canhu ardaa. Abubakar wuxuu ahaa saxaabada nebiga ninka ugu fadliga badan. Waa la isku waafaqsanaa arrintaas, inuu ugu fadli badan yahay waa la isku raacsanaa. Bal waxaa la yidhaahdaa ma jirto qorax soo baxday ama dhacday qof adduunka ku noolaa oo ka fadli badnaa ambiyada ka bacd Abubakar. Yani xitaa ambiyada ummadihii ka horreeyay xitaa marka loo fiiriyo, wuxuu ahaa ninka nebiyaasha Ilaahay ka bacdi ugu fadli badan buu ahaa. Wuxuu Abubakar ahaa ninkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar miisaanka uu ku lahaa ummadda miisaan aada u sarreeya buu lahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Camr baa la odhan jiray. Naanaysta marka Abubakar xagu kala yimi? Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi wuxuu noo sheegay, meel kamaana akhri maana arkin aan runtii, laakiin shariifka raxmatullaahi caleyh wuxuu noo sheegay inuu qabi jiray haweeney haysatay wiil Bakar la yidhaahdo. Sidaa awgeedna magaca Abubakar halkaasuu kala yimi. Aabihiis naaneys buu ahaayo, Ibn Abi Quxaafa la odhan jiray. Abubakar wuxuu ku dhashay Mina. Marka laga soo baxo Maka, halkan xajka loo aado, Mina ayuu ku dhashay. Abubakar caan buu ahaa xilligii jaahiliga ah iyo islaamka labadaba, nin meel sare jooga oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Abubakar radi allahu canhu weligii khamri muu cabin, xitaa jaahiligii intaan islaamka ka horreysay. Xitaa Abubakar nin wuxuu ahaa aan khamri cabin, siduu isagu ka sheegay. Wuxuu kale Abubakar sheegay maalin saxaabada oo fadhido ka sheekeeyey, wuxuu yihi: "Weligay sanam maan sujuudin." Kufaaru Quraysh dogaale ahaayeen, waxay u sujuudi jireen asnaamta. Marka isagu wuxuu leeyahy: "Weligay sanam umaan sujuudin, xitaa nebiga ka hor alayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah aabbaha ii yimi, markaas wuxuu ii geeyey sanam. Markaas wuxuu yidhi: 'Sanamkan waa ilaahaagii.' Markaas waxaan ku yidhi," wuu yidhi, "sanam yahow, waa gaajaysana, waxaan cuno isii." Imuu jawaabin. Waxaan ku yidhi: "Sanam yahow, waan qaawanahay, dhar aan gashada isii." Imuu jawaabin. Markaasaan waxaan sameeyey, buu yidhi Abubakar radiallahu canhu, waan tuuray, buu yidhi. Markaasuu jooji u dhacay. Marka waxaa arkaysaa xitaa Abubakar xilligii islaamka ka hor inuu ahaa nin zaciima oo qiimo leh oo la taxgeliyo oo la ixtiraamo inuu ahaa. Abubakar gacantiisa waxaa kusoo islaamay dad aad u fara badan, aad u fara badan baa Ilahay kusoo islaamiyey, maadaama uu ahaa nin magaca leh oo jaaha leh oo taajir laga yaqaanay magaalada Maka. Hadduu saxaabadii qaar badan buu soo islaamiyey. Waxaa ka mid ahaa, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10 saxaabi oo ahlu janno ah. Waxaa la yidhaahdaa cashara mubashiriina biljanna. 10-kaa lix ka mida waxay ku soo islaameen gacanta Abubakar radiallahu canhu arda. Yani fadliga uu lahaa Abubakar garan radiallahu canhu. Abubakar waxaa loo yaqaanay Catiiq, magaca Catiiq buu ku caanbaxay, oo Caaisha waxay leedahay radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: "Abshir, fa anta catiiqu llahi min annaar." Abubakar oo bishaarayso, waxaa tahay kii lagu xoreeyey naarta. Markaasaa waxay tiri Caaisho: "Yooma idin sumiya catiiqan." Maalintaas waxaa lagu magacaabay Catiiq, xoreeye. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari baa warinaya.
Wuxuu ahaa Abubakar nebiga mid la socda meel kasta uu tago. Saxaabada wuxuu ugu horeeyey inuu rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo fadhiya buu Abubakar wuxuu ka jawaabi jiray diinta. Qof kastaa ma samaynin. Ninkii ugu horeeyey nebiga la tukaday ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ugu horeeyey ugu dambeeyey ee nebiga la tukadu ahaa. Abubakar wuxuu ahaa qofkii nebiga kula saaxiibay qabriga markuu dhintay, qofkii ugu horeeyey ee ku xigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dariskii la noqdeen wuxuu ahaa Abubakar. Marka nin aad fadli badan buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar aad buu meel badan ugu ammaanay. Waxaa ka mid nabigu inuu yidhi: "Arxamu ummatii biummati Abubakar", ummadayda waxaa ugu naxariis badan Abubakar. Xagga naxariista waxaa ugu horeeya Abubakar buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof wax noo taray ilaa waanu abaalgudnay. Qof kasta wax noo taray waanu abaalgudnay ilaa Abubakar mooyaane. Abubakar isaga Ilaahay baa maalinta akhru abaalgudaya, maalinta qiyaamaha. Yani suu islaamka u anfacay oo diinta u anfacay oo nebiga u anfacay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam abaalmarinta Abubakar waa maalinta aakhiro. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: sida xoolaha Abubakar ii anfaceen xoole ii anfacay ma jiraan. Abubakar xoolihiisa ay anfaceen xoole ii anfac ma jiraan. Haddii aan saaxiib dhow samaysan lahaana, khaliil samaysan lahaana, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa, laakiin anugu waxaan ahay khaliil raxmaan. Marka fadli aad u badan buu lahaa Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah. Laakiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiis saxiix ah, tobanka markuu tirinaya jannada gelaya, Abubakar fi ljanna, Abubakar wuxuu ku jiraa jannaduu ku jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu leeyahay, maalintii nebiga aan hijroonay, aan godka galnay, baan waxaan ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, haddii ay hoos soo fiirin lahaayeen kufaar Quraysh wayna arki lahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay saddexeeyo? Yani fadliga Abubakar wuxuu tilmaamayaa nebiga iyo Abubakar oo Ilaahay la jiro. Famaa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Abubakar maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilahay u saddexeeyo? Yani fadliga Abubakar waxaad garan kartaa in meesha nebiga uu gaarsiiyey. Xadiiska Bukhari waa warin sal Allah alay wasalam. Camr ibn Caas baa wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi axabu ilayk, dadkaa lagu jecel badan yahay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: Caaisha, Caaisha ugu jecela. Waxaan ku min rijaal, raggana yaa ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi: Abuuha, Caaisha aabaheed Abubakar. Yani nabigu wuxuu tilmaamay alayh salatu wasalaam ragga ummadda Nebi Maxamed inuu ugu jecla Abubakar. Xadiiska Muslim baa warinaya. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, xadiis dheera, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo odhanaya, qofkii ahlu salaad ahaa maalinta aakhiro waxaa looga yeedhayaa albaab la yidhahdo albaabkii salaada. Qofkii ahlu jihaad ahaana waxaa looga yeedhayaa albaab la yidhahdo albaabka jihaadka. Qofkii ahlu sadaqa ahaa waxaa looga yeedhayaa albaab la yidhahdo albaabkii sadaqada. Qofkii ahlu soom ahaa waxaa looga yeedhaya albaab la yidhaahdo albaabkii soonka iyo baaburayaan. Markaas Abubakar wuxuu waxaan ku rasuulka Ilaahayow, ma jiraa qof intaasoo albaab looga wada yeedhayo? Markaasaa nabigu wuxuu: nacam, wa arjuu an takuuna minhi Abubakar. Waxaan rajeynayaa inaa adigu ka mid tahay kuwaas. Yani dadka qaar meel baa looga yeedhayaa, laakiin qaar baa albaab kasta looga yeedhi doonaa. Dadka marka waxaa ka mid noqon doona Abubakar ka mid noqon doona fadliga uu lahaa. Xadiiskan Muslim baa warinaya. Abubakar aad iyo aad buu nebiga u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, jacaylkiisana aad baa loo soo guuriya. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Abubakar oo fadhiya nebiga inuu khudbe akhriyey, Abubakar inuu khudbe akhriyey nebiga oo fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markii khudbadii la akhriyey ayaa waxa ku kacay nimankii ahaa kufaar Quraysh. Dhaawac bay gaarsiiyeen Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, ilaa Abubakar ay noqotay in la kaxeeyo oo gurigiisa la geeyo. Abubakar wejigiisi waa qarsoomay dhaawacii loo geystay. Markaasaa gurigiisa la geeyey Abubakar. Markii gurigiisa la geeyey, isagoo suxsan buu tegey. Reerkood waxay isku dayeen bal inuu ka soo kaco. Markuu inuu soo baraarugay wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahay aawe?
Markaasay la yaabeen, muslimiinna markaa ma ahayn. Hooyadiisa waxaa yidhi, ninkan bal wuxuu cunay iyo waxba saasi. Markii uu ka tegey buu hooyadii weydiiyey markuu soo baraarugay, rasuulkii Ilaahay. Markaasuu xitaa ma garanaya anigu. Markaasuu wuxuu yidhi, hala igu yeero Umu Jamiil ibn Khadaab, gabadh la odhan jiray muslimad ahayd buu yidhi, hala igu yeero. Gabadhi baa loo tegey, waxaa ku raba Abubakar oo weydiinaya Nebi Maxamed. Waxay tii, ma garanaya waxa ka hadlaysaa anigu. Maxaa dadku aad ba u yaran, waa la baqayaa. Waa muslimad, way taqaanaa Abubakar, nebigana way taqaanaa, laakiin waxay ka baqaysaa maadaama ay joogaan meel aysan awood ku lahayn. Waxay tii, ma garanay, laakiin bal ii geeyey Abubakar aan soo arkay. Abubakar baa loo keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ka waran? Markaas waxay ku tiri, hooyada baana maqlaysa, yani ma hadli karo, sir lama faafin karo, waa nebigii, lama sheegi karo arrintiisa. Markaas wuxuu dhib ma lahe, hooyo wax dhiba ma laha. Markaas waxay tiri, rasuulka Ilaah wuu fiican yahay, bad qaba. Xaggee buu joogaa? Wuxuu joogaa Daar ibn Arqam, ninkii la odhan jiray gurigiisu joogaa. Halkaasaa nebigu soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilaah u yimi. Markaasuu rasuulka Ilaahay, hadda aad bad qabtid, anigu waxba xaggee kama jirto. Yani jacaylka nabiga uu qaba sal slam. Waxaa ka mid ah maalmaha ka mid ah in nebiga iyo iyadoo fadhiyo nebiga Kacbada inuu u yimi Cuqba ibnu Mucayd, oo markaa nebiga go intuu qabtay oo garab uu ku ceejiyey. Markaasaa Abubakar u yimi radia Allahu canhu. Markaasaa Abubakar intuu ka furay oo ka riixay dadkii nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi aayadda ahay Alle uu leeyahay, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Warma waxaad dilaysaan nin idin yimi oo idin leh Ilaahay rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam, oo din idinma dilaysaan buu yidhi. Marka nabiga aad buu garab istaagay. Waxaa ka mid ahayd Cumar radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, Abubakar baan waxaan Cuthmaan bin Cafaan baan waxaan u bandhigay gabadhayda Xafse inuu guursado. Markaasuu wuxuu iga cuurdaartay. Abubakar baan u tegey. Markaas waxaan ku Abubakarow, Xafse gabadhayda guurso. Iga aamusay. Marka wuxuu leeyahay Cumar, Cuthmaan wuu iga cudurdaartay, laakiin Abubakar waan ka xanaaqay, igamana cudurdaaran, igamana ogolaanin. Markii dambe Xafsa nebiga uu guursaday baa Abubakar wuxuu ku yidhi, Cumarow, ha iga xumaanin, waxaan ogaa nebiga oo hadal haya Xafsa, marka waxaan diiday inaan bixiyo sirtii nebiga calayh salaatu wasalaam. Yani ilaa xadka ka fikiraya Abubakar radi Allahu canhu ardaa, xitaa wax nebiga uu damacsanaa saaxiibkii Cumar xitaa inuu u sheego muusan gaarhsan. Marka Abubakar aad bay ugu weyneyd nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisu. Waxaa ka mid Abubakar radi Allahu canhu inuu xoolihiisa ku bixiyey diinta Ilaahay. Abubakar ma ahayn oo keli nabiga inuu jeclaa, ma ahayn nebiga inuu u gargaaray, laakiin xoolihiisana wuxuu ku bixiyey diinta Ilahay ku bixiyey. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa axadun acdamu cindii yaddii min Abubakar, qof iiga gacan fiican Abubakar ma jiro. Wuxuu igu xiriiriyey naftiisa iyo xoolihiisa labadaba, wuxuuna ii guuriyey gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiix jaamica warinaya. Abubakar saan soo sheegnay wuxuu xoreeyey rag fara badan oo saxaabo ah. Marka laga yimaado cashar mubashiriin lixii ka mid ahaa, Bilaal buu xoreeyey, oo wuxuu xoreeyey Caamir bin Fahra, wuxuu xoreeyey Suniira, wuxuu xoreeyey Nahda, wuxuu xoreeyey Xaaritha Mu'mal, Umu Cabas, rag dadkaasoo dhan Abubakar isagaa xoreeyey. Cumar wuxuu odhan jiray radi Allahu canhu ardaah, Abubakar waa sayidkeennii, wuxuuna xoreeyey sayidkeenni oo Bilaala. Yani aad buu Cumar u ammaan jiray Abubakar. Yani ma ahayn keliya inuu ku horey dhinaca xitaa waxbixinta iyo xoreynta, Abubakar aad buu ugu horreeyey. Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuuna amray in wax la sadaqaysto. Maalintana xoogaa fiican baan haystay. Markaas waxaan isla alleelahay maanta Abubakar la tarta, maanta ka dheeree. Intaan gurigii tagan wixii miyaalay baan laba u qaybiyey. Markaasaan bar soo qaaday, barhkii baa nebiga u keenay. Markaas wuxuu igu yiri rasuulku, Cumarow, maxaa u reebtay reerkaagii? Markaasa waxaan ku yidhi, waxaan u reebay nus, qayb baan u reebay. Markaas waxay Abubakar oo wuxuu hayey oo dhan keenay. Markaasa nebiga wuxuu ku Abubakarow, maxaa u reebtay reerkaagii? Markaas waxaan u reebay Ilaahay rasuulkiisa. Cumar marka wuxuu yidhi, maalintaasaan ka quustay inaan la tartamo Abubakar. Awal waa isku dayi jiray.
Laakiin maalintii aan islahaa maanta Abubakar ka dheeraynaysaa oo isna oo maalintii iga hormaray, maalintaas meel baan Abubakar waxaan Abubakar lagama tegi karo. Abubakar radi Allahu canhu ardaah wuxuu lahaa arrin cajiib ah. Nabiga calayhi salatu salam markii la dheelmiyey leylatul Isra walmicraaj oo uu soo noqday oo uu u sheegay saxaabada dheelmadii arrintaas uu sheegay, baa waxay ku dhaheen nabiga Quraysh, kufaar Quraysh: "Abubakarow, saaxiibkaa maantuba war hor la keenay, wix hore iska dhaaf, Baytulmaqdis oo aanu bil u soconno buu wuxuu saacadan ku tegi, see loo rumaysanayaa?" Wuxuu waan rumaysanayaayo, idinku iska wadaa Baytulmaqdise, cirkan warka keenan ka rumaystaa buu yidhi, waxyiga uu keeno baan rumaystaa. Marka aduna waxaad ka hadlaysaa Baytulmaqdis baan tegi. Marka waxay leeyihiin maalintaas Abubakar waxaa loo bixiyey Sadiiq, magaca sadiiqnimada maalintaas ayaa Abubakar radi Allahu canhu uu qaatay. Waxaa ka mid ah mowqifka aad u cajiibka badan Abubakar habeenkii hijrada mowqifka uu qaatay. Abubakar wuxuu leeyahay, iyadoo saxaabadu loo hijroodo Xabasha baan waxaan damcay inaan hijroodo. Markaasna wuxuu igu yidhi: "Iska sug, waxaa iman doona amar ah." Maalinta baa nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam: "Waxaa la i tusay magaalada aad u hijroon doontaan Madiina." Markuu nabiga tilmaamay tilmaamaheeda alayhi salatu wasalaam, markaas waxaan ku rasuulka Ilaahayow, asuxba ma koo socda anigu? Markaasuu insha Allah. Haa. Maalintii dambe nebiga waxaa la soo hadlay Jibriil, wuxuu ku yidhi: "Caawa firaashkaagii ha seexanin, waad baxaysaa, booskii caawa ha seexan." Maxaa yeelay kufaar Qurayshna waxay ka shaqaynayeen nabiga inay dilaan, marka waxaa loo diyaariyey ciidan. Marka waxaa weye caawa ha seexan meeshii. Marka nabigu duhurkii alayhi salaam buu wuxuu soo aaday Abubakar gurigiisa isagoo dhuumanayo oo mara huwan. Waddanka Khaliijka Sacuudiga waa meel aada u kulul oo duhurkii lama socdo, waa la seexdaa, adigu waa ta aragtay. Marka nebiga isagoo xilligii ay hurdeen Quraysh oon cidaarkaynin buu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay nebigu sal ly salam, wuxuu soo aaday Abubakar. Markii Abubakar uu soo aaday baa gurigii waxaa layi: "Waxaa kuu jooga Nebi Maxamed." Abubakar wuxuu yidhi: "Saacaddan oo Nebi Maxamed uu socdo saacad caadiya maaha, waxbaa soo kiciyey Nebi Maxamed, waxbaa jira, yacni duurkan iyo kuleylkan waxbaa kiciyey." Markuu Nebi Abubakar u yimi, wuxuu ku yidhi: "Iga saar dadka kula jooga, waxaan rabaa inaan sir kuu sheega." Markaas marka rasuulka Ilaahay waa ehelkii oo dhib ma laha. Markaasuu nebigu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Aniga adigu waa hijroonayna oo baxayna." Abubakar markaas wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, laba awr baan leeyahaye, midkaa rabta kaxayso." Markaas nabigu wuxuu ku yidhi: "Lacag baan ku kaxaysanaya, bilaash kaa qaadan maayo." Yani isagoo saaxiiba ah haddana nabigu wuxuu tusayaa marka diinta loo shaqaynayo in qofku jeebkiisa isticmaalo, in maaha dadka aad xoolahooda isticmaashid ama aad faa'iide ka qaadatid. Nebigu wuxuu yidhi: "Soo laba awr maaha, waa wada soconnaa, waa hijroonaynaa, awrkaaga awrkayga." Labadii awr buu diyaariyey. Caaisha waxay leedahay: "Joog baanu diyaarinay, nebiga aanu alaab ugu gurnay, dabeedna wax afka looga xiro lama haysane. Asma oo walaash ka yar ahayd baa intay maradeedii jeexday baa waxay ku xidhay bahalka afkiisa oo u tegi doona baalkana daaqayn baa la odhan jiray. Kabacdina waxaa la diyaariyey inay safraan. Marka wuxuu leeyahay Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah, nebiga calayhi salaatu wassalaam markii aanu gaarnay godkii aan gelaynay baa waxaan ku rasuulka Ilaahayow, godkan anaa kaa hormaray, geli maysa adugu, anaa kaaga horeynaya. Markaan nebiga ka horgalay baan waxaan arkay buu yidhi saddex god oo bannaan. Mare aan watay baan god ku gufeeyey, labadii goda kalena waxaan saaray buu lugahayga saa nebiga bahal uga soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaan rasuulka Ilaahay soo gal. Markaasaa nebigu soo galay, markaas wuxuu ku seexday dhabtayda. Markuu inta ku seexday baa waxay qaninay bahal, rasuulka Ilaahayna wuxuu ku jiifaa dhabtayda. Bahalkii markuu iqaniinay xanuunkii awgiis baan waxaan sidhi ha dhaqdhaqaaqin, rasuulka Ilaah kugu jiife. Markaasaa ilmadaydi waxay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu soo baraarugay, markaasuu nebigu wuxuu iga akhriyey adkaar buu iga akhriyey, waan fiicnaaday. Wuxuu leeyahay Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah, markii aan baxnay oo aan tagnay Oo aan Madiine u soconnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marna waan ka hormaraa, marna waan ka dabamaraa. Markaasuu nabigu wuxuu igu dhahay, Abubakarow, maxaa jira? Maxaad la hormaraysaa? Maxaad la maraysaa? Rasuulka Ilaahayow, markaad iga hormartana waxaan is idhaahdaa amaa dhibaato hor iga timaadaa, markaasaan kaa soo hormaraa. Haddana waxaan ka baqaa inay dhibaata dib kaaga timaado, markaasaan kaa dabamaraa. Yani siduu ugu dadaalay Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku tusinaysaa suu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab, marka wuxuu odhan jiray radi Allahu anhu, hadal cajiib badan, wuxuu odhan jiray: hal habeen oo Abubakar ka mid ah habeenadiisa waxay ka khayr badan tahay reer Cumar oo dhan iyo waxay sameeyeen. Waa habeenkee? Waa habeenkii godka uu la seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu qirayaa Cumar Abubakar fadligiisa, halkii habeen ee nebiga godka uu la galay oo naftiisa uu hordhigay in bahalqaniino oo uu u sabray waxay ka khayr badan tahay buu leeyahay reer Cumar oo dhan. Waa Cumar Alkhadaab iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo carruurtiisa o dhan oo asxaabada ku jiraan baa ka khayr badan buu leeyahay. Taa marka waxay tusinaysaa Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah fadliga uu lahaa. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay ama uu bixiyey calaamad ah Abubakar inuu ummadda madax u noqon doono hadduu ka tago. Waxaa ka mid ah in nebiga haweyne habeen u timi oo waxay weydiisay, ay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, haddaan ku waayo waan maqan tahay, yaan weydiiyaa? Markaas nabigu wuxuu ku haddaa i weydo, Abubakar weydii. Waxaa laga qaadanayaa calaamad ah haddaan meesha ka tago waxaa ummaddan hogaamin doona Abubakar. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo nool inuu ku yidhi Abubakar amra dadkaa tujiye, oo intuu nebigu noolaa kala xanuunsaday hal. Marka nebigu isagoo nool buu wuxuu amray Abubakar inuu dadka tujiyo. Waxaa ka mid ah Abubakar radi Allahu canhu ardaa waxyaalihii cajiibka ahaa, markii nebiga uu dhintay calayhi salatu wasalaam, Abubakar wuu maqnaa oo wuxuu ku maqnaa magaalada geeskeeda. Marka Cumar baa saxaabada la hadlay, wuxuu ninka aan ka maqlo nabigaa dhintay qoortan ka jaraya. Nabi Maxamed ma dhiman, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay Nebi Muuse Ilaahay buu aaday, wuuna soo noqon doonaa. Cumar oo dadkii rigeystay oo loo fadhiya meesha oo la dhaqaaqi la yahay baa waxay Abubakar ka leexuu yidhi meesha. Markaas marka wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed waa dhintay, ee ninkii Nebi Maxamed caabudayayow, Nebi Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay, ma dhimanin. Markaasu wuxuu akhriyey: innaka mayitun wa inahum mayituun, adna waa dhimanaysaa, iyana way dhintay. Wuxuu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Cumar wuxuu leeyahay iyo Anas iyo aayadahaas kuma aanan baraarugin ilaa Abubakar markuu akhriyey mooyaane. Marka saxaabadu waxay qaadan waayeen nebiga dhimashadiisii, laakiin Abubakar cilmigiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu gartay in nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadu u sheegay. Kabacd marka waxaa la bilaabay markii nebiga la aasay in Abubakar la doorto. Intaan Abubakar la gaarin baa saxaabada isu yimaadeen meel hadda masaajidka nebiga u dhow oo la yidhaahdo Saqiifat bni Saacid, ilaa hadda meeshii lama tagan geedaha ka dhisan bay saxaabada isugu yimaadeen. Markay isugu yimaadeen, marka xoogaa la doodooday, aakhirkii waxaa la isku raacay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah in uu yahay boqorkii khilaafadii muslimiinta. Abubakar marka wuxuu akhriyey markii meesha loo dhigay khudba akhriyey. Khudbaduu akhriyey marka khudbo kooban bay ahayd. Waa khudbad tilmaamaysa qof kasta oo doonaya maanta inuu madax noqdo, madaxweyne ka noqo, masaajid ka noqo, xafiis ka noqo, qof kastoo dad u noqonaya madax, calaamaduhu yeelan lahaa Abubakar inoo sheegay. Abubakar wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, fa inii qad wuliitu calaykum, madax baa la idinka dhigay. Bal halkaas Maxamed aad ugu fiirso. Wuxuu leeyahay madax baa la idinka dhigay, walastu bikhayrikum, mana ka idinku khayr badan. Marka ninka madaxda macnaheedu ma aha ummadda inuu ka fiican yahay, macnaheedu ummadda inuu wax dheer yahay maaha, macnaheedu mas-uuliyad baa lagu saaray weye. Marka ninka mas-uuliyad saxdaa dareemaya sida Abubakar wuxuu leeyahay anugu idinkuma khayr badni, laakiin hawshan la ii dhiibay. Maxaa marka tala ah? Fa in axsantu fa aciinuuni, haddii maamulka aan hagaajiyo ii kaalmeeya. Haddaan wax hagaajiyo oo dadka la ii doortay waxa ay raalli ka yihiin oo si cadaalada aan u maamulo, igu taageera, khayr baan wadaaya. Wa in asa'tu faqawmuuni, haddaan qalloociyana itoosiya.
Macnaha anaa meeshii mar haddaan fadhiyo, meeshii anaa ku fadhiya oo cidi iga dambayn mayso, ma noqonin. Wuxuu taladu taallaaye, waxaad yeeshaan haddii aan toosnaadana dee iraaca. Waa in caqliga suu sheegayo, qofka madaxaad markuu toosan yahay waa in la raaco, tooseenna waa inuu helaa dad toosan oo hagaajiya. Waxaa buu ka raaciyey: asidqu amaana, runtu waa ammaano, runta ayaa ammaano ah. Walkadib alkhiyaana, beentuna waa khiyaamo. Yani mar haddaan meesha maamulayo, waxaan idinkula dhaqmi doonaa run iyo cadaalad, luuqluuq iyo khiyaamo iyo leexash ma jirto. Wuxuu Abubakar raaciyey: ninka daciifka tamar daran agteyda awood buu ka leeyahay ilaa xaqiisa aan soo celiyo. Ka awoodda lena agteyda daciif buu ka yahay ilaa xaqa aan ka qaado lagu leeyahay. Marka intaa marka yidhi baa radia Allahu canhu ardaah baa wuxuu amray in haddaba dadku isaga hoggaansamaan, isaga adeecaan. Yani waxay ku tusinaysaa Abubakar radi Allahu canhu ardaah in wuxuu raaciyey oo uu leeyahay: waxaad igu adeecdaan intaan adeecayay Ilaahay rasuulkiisa. Adiicuunii ma aadactu Allaha warasuuluh, inta aan Ilaahay rasuulka adeecayo ee adeeca. Oo macnaheedu waxaa weeye ummadda waxaa anfaca qofkii Ilahay rasuulkiisa adeeca. Wuxuu yidhi: haddii laakiin aan caasiyo ha adeecinina. Marka khudbadaas runtii waa khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo tilmaamaysay ahmiyadda Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah uu khudbadiis ku jeediyey. Haddaan fiirino dhinaca tawaaduciisa, Abubakar ma ahayn madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne Kenya ma ahayn, wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta o dhan amiir u ahaa, laakiin kibir kuma jirin oo tawaaduc badnaa. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay Cumar radi Allahu canhu wa ardaah: guri baan galay islaam ku jirto, markaasaan islaanta waxaan ku idhi, ninkan kuu yimaadaa Abubakar gelaya. Waxaan arkay Abubakar guriga gelaya. Maalinta baan u fiirsaday, gurigii baan galay, islaanta waxaan ku muxuu, waxay tiri, ma aqaan, ninkan u yimaada weelku ii dhaqaa, guriga ii hagaajiya. Markaas waxaan ku yidhi, wala Abubakar ninkii kaa dambeeyey waa daalisi, ninkaaga madaxweynahoo islaan intuu u tago guriga hagaajinaya, ninkii kaa dambeeyey adiga madax noqon doona, ninkaas waa daali. Yani waxaa ku tusinaysaa Abubakar waa ahlu jannu ahaa, nabigaa jeclaa, nabigu la noolaa, ummaddu madax u noqday, ma gaar in ummadda iska kibri ma gaarsiin. Islaan aan aqoonba oo baadiya iska joogta buu alaabtii weelka uu hagaajinayay. Waxaa kasta saxaabada qiimahooda. Waxaa ka mid ahaa reer buu wuxuu u lisi jiray neef adhiya. Markuu amiirka noqday baa waxay ku dhaheen, dee maanta Abubakar amiir buu noqdaye, innagu inaan neefkeennii aan maalna. Abubakar waxuma jirto waxaas, shaqadii aan qaban jiray meesha sidaan u qabanaya, aniga amiir iyo amiirnimada iga bedeli mayso lifestylekayga ama noloshayda, wax ka bedeli mayso. Haddaan reer arig u lisi jiray, arig baan u lisaya. Marka waxay ku tilmaamaysaa ninka ummadda u talinaya, nin buur saaran aan la arki karin ama shiikh aan la salaami karin. Abubakar isagoo amiir muminiin ahaa, haddana islaanta ugu hooseysa buu u shaqayn jiray. Waxaa ka mid waxyaalaha cajiibka Abubakar oo hadda talow madaxda muslimiinta ah si u samayn karaan, suu ugu dadaali jiray xalaal qudashada. Wuxuu calooshiisa ka ilaalin jiray in xaaraan gasho. Maalin maalmaha ka mid ah nin addoon u ahaabaa cunto siiyey. Markaasuu, Abubakarow, cuntada aan ku siiyey ma garanaysaa waxay tahay? Markaasuu maya. Wuxuu berigii hore waxaan u shaqayn jiray nin faalilow ah, markaasaan lacag ka qaatay, lacagtii ninka aan ka qaatay baan adiga maanta wax kaa siiyey. Abubakar wuxuu bilaabay inuu isku matajiyo ilaa saxaabada ay la yaabeen, niyo intaas kugu filan tahaye. Markaas wuxuu leeyahay, haddaan ogahay saan isu matajinaayo in naftu iga baxayso, waan sii wadi doonaa. Yani muxuu intaa diidayaa? In wax xaaraana calooshiisa gasho. Markaasuu wuxuu ku ducaysanayey, Ilaahayow wixii aan geliyey waa soo saaray, wixii hadhay oo ama xidid raacay ama laf raacay Ilaahu iga cafi. Yani ninka dhan ee muminiinta u talinaya calooshiisa wax xaaraan inay gasho kama usan ogoleen. Waxaa ka mid ah Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah suhdigiisa, suu saahidka u ahaa, adduunka uga foga. Waxaa jira xadiis sixadiisa aan la hubin, laakiin macnihiisu saxiix yahay. Wuxuu leeyahay Abubakar baa waxaa loo keenay biyo iyo malab. Wadamaha in loo keenay neef soldaat dubay maaha, biyo iyo malab baa loo keenay.
Inuu cabo. Markaas Abubakar wuxuu bilaabay inuu aada u ooyo. Markaas saxaabadu la yaabeen, Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Markaas wuxuu, waxaan la ooyayaa, maalin baa nebiga anoo la jooga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan arkay nebiga oo leh ilayka cani, ilayka cani, idhaaf, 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 idhaaf. Markaas waxaan rasuulka Ilaahayow, gacmahana waa taagaysa, waxaa leedahay idhaaf, waxna ima muuqdaane. Markaasuu wuxuu yidhi, adduunya ay soo aaday, adduunka ay soo aaday. Markaasa waxaan ku idhi idhaaf, idhaaf. Markaas waxay ku tidhi, haddaan adiga ku dhaafo qof kaa dambeeya dhaafi maayo. Marka Abubakar wuxuu waxaan ka baqayaa in aan noqdo qofkaas nebigu uu sheegay oo kale. Marka wuxuu Abubakar ka cararay radiallahu canhu arda waxaa weeye maxay? Waxaa loo keenay oo keliya wuxuu ahaa loo keenay ahaa Abubakar radiallahu anhu wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee qur-aanka jamciya. Qur-aanka markii hore inta nebigu dhintay saxaabada ninba qeyb buu hayay, laakiin Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee isu keena qur-aanka kulmiye bu Abubakar radiallahu canhu. Abubakar radiallahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa Cumar markii la dooranayey wuxuu isugu yeeray saxaabada qeybkood oo uu amray, uu kula dardaarmay inay Cumar doortaan radiallahu canhu wa ardaah. Markii Abubakar geeridu u timi, waxaa cajiib ah, wuxuu u yeeray gabadhiisa, u yeeray Caaisha u yeeray. Wuxuu yidhi Abubakar, intii aan madaxda noqday xoolaha muslimiinta waxba kama aanan cunin, dirham iyo dinaar midna kama aanan qaadan ba Abubakar le radi allahu canhu wa ardaah. Waxaanu ka cunnay nolosha teeda, cuntada teeda ugu adag baanu ka cunnay buu yidhi. Wax badana kama aana cabin. Wuxuu marka Abubakar leeyahay radi allahu canhu wa ardaah, haddii aan dhinto waxaa meeshan yaalla addoon iyo awr iyo qadiifad, intaa qaadaan Cumar u geeye. Yacni Abubakar lagama dhaxlin xoolo fara badan iyo reerkiisa iyo carruurtiisa, maya. Wuxuu sheegay markuu amiir muminiin ahaa xoolaha muslimiinta wax yar oo naftiisa keliya in ka cuni jiray, laakiin madaxa kumausan dhigan. Haddeerna waxaa u yaalla meesha addoon baa u yaalla iyo waxaa u yaalla qadiifad iyo awr. Markii Cumar loo geeyey, Cumar waa oy radi allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yihi raxima allah Abubakar. Markuu soo dhiibay addoonkii iyo awrkii iyo qadiifadii, uu yidhi amiir muminiin ku wareejiya, Cumar aad buu oy. Wuxuu yidhi, Ilaahay Cumar Abubakar ha u naxariisto, laqad atcaba min bacdihi, wuu daalay ciddiisa ka dambeysay. Yacni nin inta amiir muminiin ahaa oo awrkii iyo addoonkii qadiifadii uu lahaa haddaan dhintay amiirmumin loo geeyo, yaa samayn kara waxaas? Yani intaasna waxaan kusoo koobi doonaa fadhigeena saddexaad oo ku saabsanaa siirada Abubakar radi allahu canhu wa ardaah. Ilaahna waxaan ka baryanaa aakhiro in meel nala geeyo isaga iyo saxaabada kaleba. Sal allah Maxamed ala saxbi wasalam.